بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Fatxu Rabbi Albariya bitalkhiis Alxamawiya oo laga soo khulaaseeyey kitaabkii Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala ee uu alifay Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raximah Allahu tacaala. Baabka koobaad ayaan soo qaadanay iyo muqadimada, waxaana ku saabsanaa baabka koobaad fiima yajibu cala alcabdi fi diinihi, addoonka maxaa ku waajib ah, oo uga hadlayay masdarka uu diinta ka qaadanayo. Masdarka uu diinta ka qaadanayana wuxuu kusoo khulaaseeyey kitaabka iyo sunnada oo lagu qaadanayo sidii salafkii ay u fahmeen, waa alkhulafaa alraashiduun iyo wixii tabac u ah ay u fahmeen. Intaas ayuu uga soo hadlay. Baabka labaad oon maanta dul joogna wuxuu kaga hadlayaa fiima tadamanathu risaalatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxa ay koobsatay risaalada nabigu sala allahu calayhi wasalam oo ka mid ah min bayaani alxaqi fi usuuli diini wa furuucihi, inuu xaqa caddeeyey, xaqaasoo ku saabsan diinta usuusheeda iyo diinta furuucdeeda intaba inuu caddeeyey, intaba inuu caddeeyey. Inahaas ay uga hadlayaa raximah allahu tacala. Marka wuxuu yidhi: albaabu athaani fiima tadamanathu, waxa ay koobsatay risaalatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga risaaladiisa oo ah min bayaani alxaqi, xaqii inay caddayday, fii usuuli diini, diinta usuusheeda ku caddayday, iyo wa furuucihi. Sidaas ayaa loo soo dejiyey diinta usuusheeda iyo furuucdeeda inuu caddeeyo. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku sheegay waxaa lagu soo dejiyey inuu yahay in uu dadku caddeeyo: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanba kugu soo dejinaa layiri dikriga iyo qur-aanka iyo sunnada, waxaan kugu soo dejinay inaad dadka u caddayso ood u sharaxdo oo fahansiido ayaa lagugu soo dejiyey. Marka shaygii ayuu u qumay ilaahay ku waajibiyey. Risaalatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam tatadamanu, waxay koobsatay shay-ayni, laba shay ayay koobsanaydaa. Humaa labadaasi waxa weeyaan alcilmu annaafic, cilmi nafci leh, cilmi naafica oo waxtar leh, iyo walcamalu saalixu, iyo camal wanaagsan oo maqbuula. Labadaasay koobsatay. Ya imaa inuu cilmi ku sheegaayo waxaad caqiideynaysid, waxaad aaminaysid, ama inuu kuu sharaxo camal saalix ah oo qofku samaynayo. Labadaasay koobsatay. Cilmi naafica marka waxaa ka mid ah caqiidadii ayaa ka mid ah oo kow soo galayda. Kamaa qaala tacaala, sida ilaahay yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu, ilaahay waa midka rasuulkiisa soo diray, bilhuda, hanuunu la soo diray, wa diinilxaqi, iyo diin oo xaq ayuu la soo diray, liyudhirahu, suu uga sara mariyo, cala addiini kullihi, diinaha dhammaantood, walow kariha almushrikuun, gaaladu haba ka hadaane. Marka aayadda xaguu ka daliishanayaa? Wuxuu ka daliishanayaa qowluhu bilhudaa. Alhudaa waxaa loola jeedaa waa shay ku hanuuninaya. Marka waa alcilmu naafic, cilmiga naafica loola jeedaa. Wa diini alxaqina waxaa loola jeedaa wuxuu yidhi, sidanoo imaan doonta, alcamalu asaalix. Culamo badan sidaasay ku fasirtay, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Kathiir tafsiirkiisa iyo rag kaloo kasii dambeey intaba sidaasay ku fasireen, iyagoo ka qaadanaya tafaasiirtii salafkii ka istimbaadaya. Marka wuxuu yidhi: falhuda, hanuunku aayaddan ku jiraa, huwa alcilmu naaficu, waa cilmiga nafciga leh. Cilmiga nafciga leh ayaa loola jeedaa alhuda, oo shay ku hanuuninaya, wanaag kugu hanuuninaya. Wa diinu lxaqina huwa alcamalu saalixu, waa acmaasha saalixa ah, acmaasha saalixa waaye. Marka cadafku inay kala duwan yihiin uu kutusinayo leeyahay. Midka hore waa cilmigii, kan dambena waa camalkii. Alladii kaasoo ishtamala, koobsaday, cala alikhlaasi lilah, ilaahay in loo khalisay markii hore oo ujeedka loo sameeyey ilaahay dartiis uu yahay, iyo waalmutaabacati lirasuulihi sala allahu calayhi wasalam, in la raaco nabiga, nabiga in la raaco. Labadaas haddii laga helo camalkii saalix buu noqon. Ujeedku hadduu ilaahay yahay, haddana camalkaani camal Nabi Maxamedna faray inaan ilaahay ku caabudna uu yahay, Markaas waxaa ka soo baxayda meeshaas camalun saalix. Ilaahay marka Nabi Maxamed muxuu la soo diray? Arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq. Rasuulkii waxaa lala soo diray cilmi naafic ah iyo camal saalix ah ayaa lala soo diray. Waa garan, waa kow. Waalcilmu annaaficu, cilmigii naafica ahaa, yatadamanu wuxuu koobsanayaa yuri kula cilmin, cilmi weliba waa soo gelaya, cilmigaasoo yakuunu uu ahaaday lilummati, ummadda uu ahaaday, fiihi dhexdiisa khayrun, khayr ugu jiro, iyo wa salaaxun, wanaag, fii macaashihaa, nolosheeda, iyo wa macaadihaa, aakhiradeeda uu ugu jiro. Macaashku waa cayshka adduunka la nool yahay, macaadkuna waa laabashadii aakhire loo laabtay, aakhire lagu noolyahay. Marka wuxuu yidhi cilmiga naafica ahi wuxuu koobsaday oo ku jira kullu cilmin, cilmi waliba oo yakuunu lilummati fiihi khayrun wa salaax, ummadda khayr iyo wanaag ugu jiro, fii macaashiha, adduunkeeda, iyo wa macaadiha, aakhiradeeda. Waalcilmu annaaficu, cilmiga wanaagsan, yatadamanu wuxuu koobsanayaa kula cilmin, cilmi waliba oo yakuunu uu ahaada lilummati, ummadda, fiihi dhexdiisa khayrun, khayr ugu jiro, wa salaaxun iyo wanaag, fii macaashihaa, adduunkeeda, nolosheeda adduunya, wa macaadiha, iyo aakhiradeeda. Wa awalu maa yadkhulu fii dalika, shayga ugu horreeya oo soo gelayaahi waa alcilmu, in la barto, biasmaa'i illaahi wa sifaatihi wa afcaalih, in Ilaahay la barto. Maxaa laga baranayaa? Ma Ilaahay magacyadiisa lagu barto, wa sifaatihi, tilmaamihiisa lagu barto, wa afcaalihi, afcaashiisa mee lagu barto. Taasaa ugu horeyda lambarka koobaad, in Ilaahay la barto subxaana wa tacala ugu horeyda. Sababtoo ah waxa la samaynayaa waa cibaado isaga loo samaynayo. Marka axadaadan aqoon ma caabudi kartid. Wuxuu kaa mudan yahay iyo wuxuu ku galay, wuxuu ku gooyay aadan garanayn, ma caabudi kartid. Cibaadada waxaa ka horreeya horta muxuu cibaadada ku mutaysta inaad og tahay. Fa ina alcilma, sababta wuxuu yidhi cilmigu, bidaalika, arrintaas in la bartaahi, anfacu alculuumi, waa cilmiyada kuwa ugu nafciga badan weeyaan, cilmiyada kuwa ugu dheefta badan weeyaan. Wa huwa zubdatu risaalati alilaahiya, waa khulaasada risaalada ilaahiga ah. Zubdadu waxaa asalku ahaa waa subaga caanaha markii la lulo khulaasada ka soo baxdahay waa subaga weeyaan, subagaasa ka soo baxa. Marka waxaa loola jeedaa khulaasada iyo gunta risaalada ilaahiyada ah, waa risaalada Ilaahay loo nisbeeyey, Ilaahay uu soo diray, ee gunteedu waxa weeyaan iyo saldhigeeda iyo khulaasadeedu waa Ilaahay in la barto, Ilaahay in la barto weeyaan. Wa khulaasatu dacwati annabawiya, sidoo kale khulaasada dacwadii nebiyada waa intaasay ahayd. Nabi walba waxaa lala soo diri jiray annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun iyo an icbudu Allaha, iyo Allah inay dadka barayaan ayaa lala soo diri jiray. Wa khulaasatu dacwati annabawiyati, waa khulaasada dacwadii nebiyada. Wa bihi, cilmigaas oo Ilaahay in la barto ayaa qiwaamu diini, diinta tiirdhexaadkeeda ah. Qiwaamkuna waa nidaamka iyo cimaadka shaygu ku taagan yahay, tiirdhexaadka diinta weeyaan. Qowlan, qowl ha ahaado, wa camalan, iyo camal ha ahaado, wa ictiqaadan, iyo caqiide ha ahaatee, intaba diinta oo ka mid ah saddexdaas qodobba waxaa saldhig u ah oo aasaas iyo asal u ah Ilaahay in la barto ee asal u ah, qowl waliba iyo ficil waliba iyo caqiide waliba. Wa min ajli haada, halkaas annagoo ka duulayna, kaana min almustaxiili, waxaan suuragal ahayn, an yuhmilahu annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, inuu nabigu dayaco suuragal maaha, walaa yubayinahu, uunan caddayn, bayaanan daahiran, bayaan muuqda oo yanfi shaka, meesha ka saaraya shakiga, wayadfacu shubhata, shubhadana fogeynaya, suuragal maahan. Maadaama aan isla qirnay cilmiga Allah la barto subxaana wa tacaala, oo magaciisa, tilmaamihiisa, afcaashiisa la bartaahi inay tahay cilmiga midka ugu nafciga badan, inay tahay khulaasada iyo zubdada risaalada Ilaahay soo diray iyo dacwadii nabiyada u istaageen, diintuna ay ku taagan tahayba, waxaa lagama maarmaan ah markaas inaan ogaano nabigu sala Allahu caleyhi wasalam inuuna ihmaalin uuna dayacin aahi, walaa yubayinahu, uunana caddayn, bayaanan daahiran, bayaan muuqda oo yanfi shaka, shakiga meesha ka saara, wayadfacu shubhata, shubhadana dafciya, fogeeya shubhada. Suuragal maaha nabigu inuu ka tegey oo.
Oo una caddaynin qodobkaas. Laba qodobkii ugu muhiimsanaa dacwadiisa, ambiyadoo dhan u taagnaayeen, suuragal maahin, waa mustaxiil. Inay mustaxiil tahay marka wuxuu noogu sheegay ilaa shan qodob oo soo socota. Ilaan qolooyinka ahlulbidaca waxay taagan yihiin axaadiista, aayadaha iyo axaadiista ku soo aroortay sifaadka macnaheeda lama yaqaan, ama waa in la ta'wiiliyaa. Haddii la yidhaahdo macnaheeda lama yaqaan oo la raaco qoladii mufawidada ahayd oo yidhi annagu macnaheeda ma naqaani, waa ka istaagaynaa, iyo haddii la yidhaahdo waa ta'wiilinaynaa oo ta'wiil Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam uunan ku fasirin, saxaabadu ku fasirin, aan anagu inta u raadino, u raadino, u raadinaan ku dhejinaynaa. Labadaas haddaan idhaahno, macnaheedu waa maxay? Nabigu ma caddayn waayo. Qolada tiri waa ka aamusaynaaho meel aan u qaadna ma naqaano, macnaheedu waxa weeye nabigu nooma caddayn. Qolada tiri annaga hadda iyo kow ta'wiil u raadinaynana, macnaheedu waxay tahay nabigu nooma caddayn. Halkaas isku waafaqsan yihiin labadooduba, labadooduba halkaas isku waafaqsan yihiin. Marka waxaan leenahay, yiri sheekhu, waxaa mustaxiil ah maadaama qodobka koowaad aan isla qirnay cilmigii Nebi Maxamed loo soo dhiibay inay ka mid tahay barashada Ilaahay. Hadday yidhaahdaan Ilaahay barashadiisa kuma jirin cilmigaas, waa iyagay u taallaa siday adilada aadka aadku faraha badan u beeni lahaayeen, iyagay u taallaa siday u odhan lahaayeen ilaah aanan aqoon ayaana ku qasba inaan caabudno. Ilaa waa qasabe, haddaan laguu sheegin wuxuu kaaga mudan yahay cibaadada inaad caabuddahay waa qasab, waa qasab lagugu qasbay oo kali ah. Laakiin haddaad ogtahay wuxuu kaaga mudan yahay cibaadada, addoonnimaad u caabudday, markaas inaad addoon tahay aad u caabudday, isaga aad addoon u tahay oo uu kaa mudan yahay. Marka waxaan leenahay, wuxuu yidhi, cilmiga midka ugu wanaagsan iyo khulaasadiisa iyo tiirdhexaadkiisu waa caqiidada, gaar ahaan waa Allah oo la barto. Ilaan aliimaanu billaahi yaa rukniga koowaad ah. Aliimaanu billaahina waa ina Ilaahay barato, ma rumay kartid adigoon barani. Haddaba wuxuu yidhi mustaxiil waxaa ah inuu nabigu ihmaaliyo oo una dadka u caddayn. Shan qodoboo noogu sheegay marka oo istixaaladaas keenayo ayuu noo sheegay. Shantooda waxay noo sheegayaan inaanay suuragal ahayn Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ummaddan ka tegay iyagoon Ilaahay aqoon. Wa bayaanu istixaalatihi, wuxuu yidhi in la caddeeyo istixaaladeeda iyo inaysan suuragal ahayn min wujuuhin, wejiyaalay ka ahaatay. Wejiyaalaan ku caddayhaynin. Wejiga koowaad, alawal, wejiga koowaad, ana risaalata annabiyi sala Allahu calayh wasalam, risaalada nabigu, kaanat waxay ahayd mushtamilatan mid koobsanayda cala annuuri waalhuda, nuur iyo hanuun ayaa ku jira. Aayadaha qur-aankaa saas ku tilmaamay, nuur iyo hanuun ayaa ku jiray Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wixii loo soo dhiibay. Fa ina Allaha, Ilaahay, bacathahu, wuxuu la soo diray, wuxuu soo diray bashiiran xaaluu yahay mid dadka u bishaaraynay, wa nadiiran xaaluu yahay mid digaaya, wadaaciyan xaaluu yahay mid ugu yeeraya ilallaahi, Ilaahay. Ilaahay dadka ugu yeeraya. Ilaahay aan la aqoon maa dadka lagu yeerayo? May, Ilaah buu ugu yeeraya, macnaa Ilaahu dadka baraayo waay, biidnihi, Ilaahay idankiisa asagoo ku dheehan oo Ilaahayaa arrintaas faray. Wa siraajan muniiran, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay siraaj iyo iftiin ifaaya inuu yahay ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Haddaba cilmigiisu nuuru ahaa iyo hanuun. Nuuru ahaa maxaa laga wadaa? Jahligu meesha ka saarayay. Markaasuu wuxuu soo dhigaya wax yaqiiniyaad ah oo qofku yaqiinsado ayuu bannaanka soo dhigaya oo xujooyinkooda wata. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay bashiirun nadiir, daacin ila Allah, Ilaahay mid dadka ugu yeeraya, Ilaahay mid dadka ugu yeeraya, muxuu dadku Ilaahay baraya, iyo siraajan muniiran, iftiin la ifsaduu ahaa, iftiinuu ahaa. Marka iftiinku isagaa toosh ahaa ma ahan, xujooyinku wato ayaa meesha shubahada ka saarayay oo jahliga ka saarayay oo shakiga ka saarayay oo dadka wuxuu caddaynaya weeyaan. Xataa taraka, ilaa uu kaga tegay ummatahu, ummadiisa, cala almuxajati albaydaa, dariiqii caddaa ayuu uga tegay, oo leyluhaa ka nahaariha, leylkeeda iyo nahaarkeedu isku mid ahaayeen, macnaha wax mugdiya aanu ka jirin oo maalin kaliya ahayd, maalin kaliya ahayd. Laa yaziiqu canha, oo uunan ka leexanaynin, ilaa haalikun, mid halaagsamay mooye, mid markii horeba hanuunba loogu talagelin mooye, qofku uu wax ku fahmaayo ayuu kaga tegey.
Wa acdamu nnuuri, nuur midka ugu weyn, wa ablaquhu, midka ugu xeel dheer, maa shay weeyaan yaxsulu uu ugu soo xasilayo lilqalbi qalbiga bimacrifati illaahi, lilqalbi qalbiga uu ugu soo xasilaayo, cafwan, meel kale, bimacrifati illaahi, ilaahay barashadiisa wax qalbiga kusoo xasilinayo. Maa yaxsulu wax uu ugu soo xasilinayo lilqalbi qalbiga bimacrifati illahi, ilahay barashadiisa, iyo wa asmaa'ihi magacyadiisa, wa sifaati ilahay tilmaamihiisa in la barto, wa afcaalihi in la barto. Falaa budda waxaa lagama maarmaana an yakuuna inuu ahaaday annabiyu sala allahu aleyh wasalam qad bayanahu mid caddeeyey gaayata albayaani, bayaan midka ugu xeel dheer inuu caddeeyey, bayaan midka ugu yeel dheer inuu caddeeyey wax lagama maarmaan. Marka qodobkaas wuxuu yidhi maadaama risaalada nabiga sal alla alay slam ay koobsanayda cala annuuri waalhudaa, hanuun iyo nuur iftiin ay ahayd, taasna waxaa ku caddaynayda tilmaamaha ilaahay nebi Maxamed ku tilmaamay iyo dacwadiisa, aayadaha qur'aanka uu ku tilmaamay daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniiran ilahay ku tilmaamay ayaa noo caddaynayda. Haddaba wuxuu yidhi nuur midka ugu nafciga badan oo ugu sarreeya ugu weyn waa barashada ilaahay midka kusoo xasilaya, la ilaahuna baraayo wa daaciyan ila Allah uu ahaa. Haddaba ma dhihi karnaa nebi Maxamed ma caddayn qodobkaas? Ma dhihi karnuu yihin, ma dhihi karno. Nuurka ugu sarreeya la yimidba waa dacwatu ila Allah, ilaahay inuu ku baro weeyaan, ilaahay inuu ku baro la yimid. Kaasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeyaan athaani, kan labaad, ana annabiya sala allahu calayh wasalam nabigu callama wuxuu baray ummatahu ummadiisa jamiica maa taxtaaju ilayhi, dhammaan waxay u baahan tahay oo min umuuri diini, diinta arrimaheeda iyo wadunya adduunyada. Yaa dhihi kara nabigu waxyaalaha qaar soo noo caddaynuu naga tegey waan u baahnayn? Marka wuxuu yidhi wuxuu u caddeeyey jamiica maa taxtaaju ilayhi, wax walibay u baahan tahay oo min umuuri diini ah wadunya, xataa aadaaba alakli iyo washurbi, xataa wuxuu yidhi aadaabta akliga iyo washurbi, aadaabta cunista iyo washurbi cabista, iyo waljuluusi fadhiisiga, iyo walmanaami hurdada, iyo wagayri dalik. Intaasoo dhan waa u caddeeyey, intaasoo dhan waa u caddeeyey nabigu sal alla alay slam, sida loo cuno, loo cabo, loo fadhiisto, meeshaad fadhiisanaydid, iyaakum waljuluusa fi turuqaat, duruqyada ha fadhiisanina, jidka dadka yaan la fadhiisan, hadday aad ka maarmi weydaanna xaqeeda guta ayaa la yiri, xuquuqdeeda la imaada, xaqeeda guta haye, iyo wagayri intaa wixii ka soo haray waa nabigu waa baray sal allahu alay wasalam. Marka waxyaalaha nabigu sala allahu alayh wasalama uu baray maadaama ay yihiin diintii oo dhan, adduunyo iyo diin iyo adduunyo intaba uu baray, maxaa diiday in cilmiga la barto oo Allah lagu baranayo lambarka koowaad uu yahay? Maxaa diiday? Maxaa diiday? Ma lahan. Wuxuu diidaya ma lahan. Wuxuu yidhi qaala Abu Dharrin radia allahu canhu, saxaabigaasa wuxuu yidhi laqad tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa la oofsaday, wamaa taa'irun yuqallibu janaaxayhi, mana iyadoo aynan jirin shimbir baalihiisa rogrogaaya, shimbir haadaya, ilaa hadduu jiro dakara lanaa wuxuu nooga sheegay minhu isaga cilman, cilmiga nooga sheegay. Wax waliba nabigu cilmiga nooga sheegay, xataa wuxuu shimbirka meelaha iska duulduulayo nabigu waxbuu nooga sheegay, waxbuu nooga sheegay sala allahu alayh wasalam. Marka isagoo wax waliba noo caddeeyey ayuu dhintay. Sidaasoo kale waxaa ahaa atharkii ama xadiidkii Salmaan Al-Faarisi oo la weydiiyey nabigu wax waliba ma idin caddeeyey, xataa sida aadaabta loo saxaroodo ma idin caddeeyey? Suu yiri haa, wax waliba waa noo caddeeyey. Markaasuu uu sheegay aadaabta saxarada iyo sida la isaga daahiriya iyo siday u soo aroortay adiladeedii sardiyey. Waa kasa. Walaa rayba, shaki kuma jiro, ana alcilma billaahi, ilaahay barashadiisa, iyo wa asmaa'ihi magaciisa in la barto, wa sifaatihi wa afcaalihi in la barta, daakhilun inay soo gelaydo taxta hadihi aljumlati alcaama, jumladan caamka ah inay soo gelaydo. Wax waliba nabiguna baray yiri, shimbiraha xataa wuxuu naga baray. Ma qofaa dhihi kara laakiin ilaahay nama barin? Shimbirahaas duulaya xataa waana baray, laakiin ilaahay nama barin, yaa dhihi karo ku dhiira kara? Bal iskaba dhaafay, wuxuu yidhi huwa isagu awalu maa yadkhulu fiihi, waa shay kan ugu horreeya oo soo gelaya, cilmiga ugu horreeya jumladan soo gelaya waa cilmiga alcilmu billah, lishiddati alxaajati ilayhi, lishiddati alxaajati ilayhi. Wuxuu yidhi darnaashada ay daran tahay baahida loo baahan yahay awgeed, baahida loo baahan yahay awgeed, darnaasho ay daran tahay ayaa maaragtay cilmigaasi lambarka koowaad ku jira.
Marka qodobkii labaad waxay noqotay inaan nidhaahno nabigu wax waliba dadka u caddeeyey, haddana aan nidhaahno Ilaahay dadka ma barin, waa mustaxiil, suuragal maaha, suuragal maaha. Waa garan. Athaalith, qodobka saddexaadna waxa weeyaan ana aliimaana billaahi, Ilaahay in la rumeeyahay, wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa la rumeeya, huwa asaasu ddiin, waa diinta asaaskeedii, ruknigii koowaad weeyaan. Wa khulaasatu dacwati almursaliin, iyo khulaasadii waxa weeyaan dacwadii rususha ay la yimaadeen, mid waliba Ilaahay dadka ugu yeeraya lambar koowaad. Wa huwa isagu awjabu, waa ka waajibsan yahay, waa ugu waajibsan yahay, wa afdalu, waa ugu fadli badan yahay, ma ktasabathu alquluubu, quluubtu waxay shaqaysato, wa adrakathu alcuquulu, caqliguna uu haleelo, ayuu ugu waajibsan yahay, ugu fadli badan, ugu sarreeya. Fakayfa yuhmiluhu nabiyu sala Allahu alay wasalam, sidee ku dhici kartaa nabigu meesha uu ihmaaliyey, inuu dayacay, min gayri tacliimin, inuusan barin dadka, walaa bayaanin, inuusan u caddayn, maca annahu kaana yucallimu, isagoo haddana bari jiray, maa huwa duunahu, wax ka hooseeya, fi lahamiyati, xagga muhiimnimada, iyo walfadiilati, xagga fadliga uga hooseeyo dadka uu bari jiray. Sidee ku dhici kartaa inuusan Ilaahay barin? Sidee ku dhici kartaa? Waxyaala ka laga muhiimsan yahay oo macnaha tawxiidku ka muhiimsan yahuuba dadka bari jiray, adduunkooduuba bari jiray, ha aakhiradooda acmaal kaloo ku saabsan uu bari jiray oo tawxiidku ka fadli badan yahay. Haddaba tawxiidkii fadliga badnaa inuusan barin siday ku dhici kartaa? Ilaahay subxaana wa tacala inuusan dadka barin, taasina ma dhici karta weeye. Alraabicu, qodobka afraad waxa weeyaan ana nabiya sala Allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa aclama annaasi birabbihi, midka rabbigiisa ugu aqoon badan. Nabigaan u nimaadno, nabigu rabbigiisa ugu aqoon badnaa. Wa huwa ansaxuhum, isagaana ugu naseexo badan, lilkhalqi, khalqiga in loo naseexo, loo khayr miiro, isagaa ugu khayr miirid badan. Wa ablaguhum, isagaa ugu balaaqo badan, filbayaani, xagga caddaynta, iyo walfasaaxati, fasaxada isagaa ugu balaaqo badan. Falaa yumkinu, suuragal ma aha, maca hada almuqtadi attaam, iyadoo ay jirto muqtadahan waxaan keensanaya, asbaabtan keensanayda, attaami ee dhammaystiran, lilbayaani, in la caddeeyo oo baahida jirta ah, an yatruka, inuu ka tago, baab aliimaani billaah, baabkii ahaa aliimaanu billaahi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, multabisan, isagoo isku dheehan oo mushtabihan, isku dhex jira oo isku agaag, inuu ka tagahay suuragal maaha. Maca hada almuqtadi marka wuxuu la jeedaa baahida loo qabo cilmigaas attaam ee dhammaystiran, baahida weyne loo qabo cilmiga iyadoo ay jirto, an yatruka, inuu ka tago, baab aliimaan billaah, baabkii ugu muhiimsanaa oo ah aliimaanu billah wa asmaa'ihi wa sifaatihi, multabisan, isagoo mid isku dhex jira oo mushtabihan, oo isku shubhaysan, macnaha isu agaag oon la kala aqoon yahay, suuragal maaha. Qodobkii afraad marka muxuu noqday? Ana nabiy sal ly slam kaana aclama birabbihi, aclama annaasi birabbi, nabigu inuu Ilaahay ugu aqoon badan yahay. Qofkaa dhihi kara annagaa nabiga kaga aqoon badnayn Ilaahay? Kuwa maanta dhahaya annagaa raadinayna adilada waxaan ku fasirno, annagaa raadinayna, qolada dhahayda oo ta'wiilaan u raadinaynaa, nabigu miyay kaga aqoon badnaayeen Ilaahiis? Yaa ma dhici karta inay yidhaahdaan Ilaahay waa kaaga aqoon badnayn. Haddaba hadduu nabigu ugu aqoon badnaa, nabigu soo uguma khayr miirid badnayn dadka? Nabiga miyaad uga naseexo badan tahay adiga dadka? Isaga ugu naseexo badnaa soo ma aha? Annaasixu alamiin uu ahaa, mid naseexa maarata ku tilmaaman, haddana naseexadiisa amiin ku ah, siday ta usoo gudbinaya. Ma dhihi kartid nabigu meeshaas dadka waa ku khiyaanay, annaga hadda caddayhayna. Yaa dhihi kara? Qof dhihi kara male. Annaga hadda khayr miirayna, nabigu ma naseexayn, wuxuu yaqaanuu naga bakhiila, yaa dhihi kara? Waa maya. Sidoo kale wuxuu ahaa ablaquhum, isaga ugu faseexo badnaa. Ma dhihi kartaa nabigu sal alla alay salam waa khayr miiruu ahaa, cilmigiina waa hayey, laakiin balaaqada waa looga dheereeyey, annagu hadda luuqadiiaan barannayoo khataraan ku nahay baabkan? Ma dhihi kartaa? Mid dhihi kara ma laha. Haddaba Nabi Maxamedaa kaaga habboonaa inuu caddeeyo intaasi hadday jirto. Hadduu Ilaahay kaaga aqoon badnaa, hadduu ummadda kaaga naseexayn badnaa, hadduu kaa balaaqo iyo aftahanimo badnaa, intaa hadduu isku darsaday, baahi loo qabaa in Ilaahay la bartaa mayna jirin? Dadku inay Ilaahay bartaan soo baahi loo qaba ma jirto? Maya, ma dhihi karaan, sababtoo ammaantay ku rafaadsan yihiin. Leel nahaaray waxay raadinayaan adiladan waxay ku fasiri lahaayeen iyo doodahay ka galayaan iyo dhibkaasay ku jiraan, oo la isku khilaafo oo la isku dagaalo oo la isku gaalaysiiye. Haye, baahiyaa jirta marka. Haddaba baahida hadday jirta, Nabi Maxamed ma caddayn, see noogu dhihi kartaa?
Baahidaasay jirta Nabi Maxamed ma caddaymna ma dhihi kartid. Marka wuxuu yidhi ana nabiya sal alla alay slam, nabigu kaana wuxuu ahaa aclama annaasi birabbihi, midka Rabbiga u aqoon badan, wa ansaxuhum lilkhalqi, iyo khalqiga midka ugu khayr miirid badan, wa ablaquhum fi lbayaani walfasaaxati, kan ugu balaaqada badan xagga bayaanka, caddaynta iyo fasaaxada, aftahnimada. Falaa yumkinu, suuragal ma ahan, maca hada almuqtadi, ayadoo ay jirta sababtan keensanayda, attaami, dhammaystiran, oo ah in Ilaahay la bartaahay inay waajib nagu tahay waan u baahannahay, lilbayaani, in la caddeeyo sababtan tan keensanaydaahi, an yatruka, inuu ka tagaahi suuragal ma ahan, baaba aliimaani billaahi wa asmaa'ihi wa sifaatihi multabisan, xaaluu yahay mid isku dhex yaacsan oo mushtabihan, isku eg, labsi iyo shubha ay ku jirto. Alkhaamisu, kan ugu dambeeya waxa weeyaan ana asaxaabata radia allahu canhum, saxaabadu aan u soo gudubne, laa budda waxay ahaayeen an yakuunuu, laa budda waa laga maarmaan, an yakuunuu inay ahaayeen qaa'iliina bilxaqi, kuwa xaqa yidhi, fii hada albaabi, baabkan xaq kuwa uga hadlay waa laga maarmaan inay yihiin. Ilan saxaabadu waa nabiga ardadiisii. Saxaabadii aan u soo gudubnay marka waxaan leenahay saxaabadu maadaama nabiga cilmiga ka xambaareen, waa lagama maarmaan an yakuunuu inay ahaayeen qaa'iliina, kuwa ku hadlay, bilxaqi, xaqa, fii hada albaabi, baabkan marka la joogo. Lianna didda daalika, arrintaas didkeeda waxaa ah ima sukuutu, inay ka aamuseen, wa ima alqowlu bilbaatil, ama inay baatil ku hadleen. Wa kilaahumaa, labadooduna, mumtanicun calayhim, mustaxiilay ka tahay labadoodu mustaxiilay ka tahay. Marka saxaabadu waxaan leenahay, uu yidhi, arrintan saxaabadu inay ka hadleen waa laga maarmaan. Haddaan idhaahna kama hadlin arrintan, waxaa ka soo horjeeda waa ka aamuseen. Xaq inay uga hadleen ayaa laga maarmaan. Marka waxaa ka soo horjeeda laba arrin oo ah inay ka aamuseen oo ayna juuqba ka dhihin masalada, iyo inay baatil ku hadleen oo adigu hadda aad noo saxaydid. Labadooduna waa mumtanicun calayhim, labadooda suuragal ma aha. Marka mumtanica waxay ku tuhu noo caddeeyo dee haddii aan idhaahno sukuudna waa ka aamusan, haddii aan idhaahno ma jaahilay ka ahaayeen mise labay mid noqeeda, inay jaahil ka ahaayeen iyo inay balaaqii ayna samayn oo wixii Nebi Maxamed soo gaarsiiyey ay naga qariyeen. Labada suuragal ma aha. Jaahilna kama ahayn oo adigu kama cilmi badni saxaabadii, inay kaa cilmi badan yihiin waa qarsan tahay. Haddana waana soo gaarsiiyeen wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu Nebi Maxamed ugu soo dhiibay. Labadaas mid tahay. Waxaa soo hartay inaad tiraa baatilay ku hadleen. Hadday iyagu baatil ku hadleen, adiga xaggee xaqa ka keenta waa, xaggee xaqa ka keenta waa. Marka casharkeena khaamiskaas ka bilaabmi doona insha Allahu tacaala kala soo socda. Ilaahuna wallahu aclam, wbaaraka allahu fiikum wajazaakum khayra.